أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فاصل. هذا كان فاصل بين ما مضى وما سيأتي. Fasalkaasu macquudun loo guntay fi niyati, fii bayaani axkaami nniya, niyada xugumyaasheeda la caddaynteeda, niyadaasoo fi zakaati, sakada dhexdeeda ahaatay, iyo wa fii tacjiilihaa, sakadii la dedejinteedii oo sanadkii intuusan dhammaan lasii bixiyo. Laba shay buu sheikhu tarjamaystay. Midi waxa weeye sakada marka la bixinayo qofka musakiga ahi inuu u niyeysto xoolahana u bixinayo inuu yahay sakadii faradka aheed. Midda labaadina waxa weeye sakada mar haddii marka hore ay guntanto wujuubkeedu oo nisaabkii iyo milkigii iyo shuruudihii laysla helo oo maaragtay sakadii la xisaabayo, in sanadku intuusan dhimaan dhammaan oo aakhiro xawl aan la gaarin hal sano lasii bixin karo. Labadaas ayuu u tarjamaystay. Wuxuu yidhi: watajibu, waa waajibtaa, anniyatu, niyada ayaa waajibta, maxalkeeduna uu qalbiga yahay. Shardi maahan in lagu dhawaaqo, laakiin haddaad ku dhawaaqdid adoon qalbigaaga aysan ku jirinin niyadii ma kaafinayo, waa salaadii oo kale dheh. Niyada qofka muuminkaah waa muctabar, camal kasta uu samaynayo waxaa la rabaa niya khaalisa liwajhi illaahi tacaala inuu ula yimaado. Marka waa inuu niyeystaa oo zakaatulmaalkii uu niyeystaa. Fa yanwi, wuxuu niyeysanayaa, qaabka uu niyeysanayaa waa sidaan: yanwi, wuxuu niyeysanayaa, haadihi midaani zakaatu maali, maalkayga sakadiisii wey, oo faradnimo uusan markaas sheegin, laakiin sida wanaagsani waa faradnimada inuu xuso, uu yidhaahdo: haada fardu sadaqati maali, maalkayga sakadiisii faradka aheed weeye, wanaxwa daalika, iyo kaas wixii lamida ayuu niyeysanayaa. Marka qalbiga ayuu ku qabanayaa, qaalabkana waa uga dhawaaqayaa carabka hadduu rabo, hadduu rabona waa iska daynaya dhawaaqa, laakiin niyada qalbigu waa lagama maarmaan dhe. Niyada qalbigu lagama maarmaan wey. Waayahay, wuxuu yidhi: wayajuusu, waxaa bannaan, taqdiimu niyati cala adafci, dhiibidda in niyada laga hormariyo, niyadu ka hormar tahay waa bannaan tahay, bishardi an tuqaarina, laakiin waa inay la xiriirsataa casla zakaati, zakada ka bixinteed marka laga fogeynayo xoolaha kaloo laga soocayo, soociddaas haddii niyadu la kowsato, ow icdaa'aha, ama markuu u dhiibayo siinayo lilwakiili, qofka wakiilka ka ah oo maaragtay uu rabo inuu sakadaas wakiil uga sii noqdo, hadduu niyeysto markaas way anfacaysaa dheh. Tacjiilkiina waa kan. Wayajuusu, waxaa bannaan, tacjiiluhaa, tacjiilu zakaati, zakada la dedejinteeda, qabla alxawli, qabla tamaami alxawli ama qabla aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisii ka hor in lasii bixiyo oo sanadkii dhexdiisii lasii bixiyo, wa bacda inciqaadihi wey, markii ay guntanto oo sakadaas sanadkiisa u bilowdo, bilowgaas intoon aakhirkii la gaarin dhexdaas inuu sii bixiyo ayaa bannaan buu yidhi, bian yakmula anisaabu fi saa'imati wanaqdayni, oo nisaab markii maaragtay xooluhu ay gaaraan waxaa bilaabanayaa sanadkii loo fiirinayey, markaas oo bilowdo kadib wey wax lasii hormarinaya. Macnuu saasuu noqonaya, hal sano gudaheed yaa lasii hormarin karaa, ka badan lama ogola. Marka markii la hormariyo axkaamtaana ku tacalluqaysa. Wa shardu ijzaa'i almucajali, maalka la dedejiyey gudidiisa ou sakadii gudayo shardigeedu, an yabqaa, waa inuu baaqi ahaado, almaaliku, qofkii maaliga ahaa oo hantidaan lahay, ahlan, xaalou ehel uu yahay, lilwujuubi, waajibidii, ilaa aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa inta laga gaarayo. Wuxuu leeyahay sakadii qofkii waa bixiyey sanadkii oo aan dhammaanin, ahliyatulwujuub inuusan qofkaasu ka bixina la rabaa maaligaahi inta laga gaarayo wakhtigii la bixin jiray oo aakhirulxawlka. Wa an yakuuna alqaabidu, midka qibdoonaya oo qaadanayaana waa inuu ahaado, fii aakhiri alxawli, sanadkaas la hormariyey aakhirkiisa, mustaxiqan, mid mudan oo markii la siinaya siduu u mudnaay inuu sii mudan yahay waa shardi dheh.
Waalmaaliku mucajalu canhu baaqiyan, fain maata almaaliku aw ilqaabidu qabla dalika aw irtada alqaabidu aw qaaba aw istaghnaa bimaalin gayri lmucajali kazakaatin ukhra walow mucajalatan akhduha bacda aluulaa aw naqasa annisaabu aw zaala can milkihi walaysa maala tijaaratin lam yujzihi almucajalu likhuruujihi can ilahliya. Ehelnimadaasi waa shardi dheh. Suurooyin badan uu suuraynayaaho ehelnimada haddii uu ka baxo markaasaan maaragta uusan maalkii zaka noqonaynin. Haddii marka uu zaka noqon waayo maxaa lagu samaynaya? Ila xoolihii waana la bixiyey. Waidaa lam yujzihi, hadduusan gudinin maalkaas mucajalkaahi zakadii oo shardi shuruudii ka mid ahaa la waayey, usturidda waa la soo celin dalbayaa. Waxaa laga soo celinayaa qofkii qaabidka ahay oo markii hore qibdooday. In calima hadduu og yahay weeye alqaabidu midka qibdooday oo la wareegay annahaa zakadu inay ahayd zakaatun zako taasoo mucajalatun la dedejiyey de. Markii horeba hadduu ogaa zakaad mucajala inay tahay, shuruudihiina la buuxin waayey, waa iska soo celinayaa qaabidkii. Faslun, halkaana wuxuu uga hadlayaa masrifu zakaat. Waxaa la yidhaha zakada marka laga hadlayo xoolaha ay ka waajibto, qadarka ay uga waajibto, nooca lagu bixinayo, waxyaabahaasaa marka hore laga soo hadla. Marka ugu dambeydana yaa la siinayaa. Masrifu zakaada la yidhahda zakada meeshii loo eeli lahaa, meel kasta laysagama eeli karo. Faslun fii qismati zakaati zakawaati, zakooyinka qaybintoodii ayuu fasal yahay. Calaa mustaxiqiihaa, zakada kuwii mutayna korkooda loo qaybiyo oo qofba qayb la siiyo. Wayajibu waxaa waajiba buu yidhi sarfu zakaati, zakada loo iilideeda, ila almawjuudiina kuwa la helayana loo iilo. Wixii macduumihii waa goodo mafquudahe oo min al asnaafi noocyaashii ahaa athamaaniyati ee sideed ahayd, sideedda nooc oo ayadda qur-aanka ahi ay sheegtay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i, suuratu tawba, aayaddaa sideedda noocoo lagu sheegay intii laga helo in la siiyo ayaa waajiba buu yidhi. Wahum sideedoodu alfuqaraa'u faqiirada weeye, kuwa ah waa qofka aan waxba haysanin dhe, qofkaan waxba haysanin nafaqadiisuna aysan cid kale ku waajibin weeye. Waayahay, walfuqaraa wuxuu yidhi walfaqiiru man laysa lahu zawjun, hadduu qof dumara yahay inaysan zawji lahayn ila asaga nafaqadu ku waajibtahay, walaa aslun walaa farcun awsana, waa saddexda ay nafaqadoodu waajibto, takfiihi nafaqatuhu. Wuxuu leeyahay mar haddii qofka nafaqadiisu ay qof kale ku waajibtay, qofkaasi wuxuu qani ku yahay biinfaaqi daalika, qofkaas nafaqayntiisa wuxuu ku noqonayaa qof qaniyahoo kale, ila waa qof loo maqan yahayo nafaqadiisii cid kale lagu waajibiyey dheh. Marka fuqarada waxaa la yidhaha qofkii aan waxba haysanin, wax uu haysto aan la arag, waa gacan maran yahay. Walmasaakiin, kuwa kalena masaakiintii weeye. Almiskiinu man lahu maa yasudu masadan min xaajatihi yahay bimilkin aw kasbin xalaalin laa'iqin walaakinahu laa yakfiihi, kaman yaxtaaju ilaa casharatin wacindahu hamaaniyatun laa takfiihi alkifaayata allaa'iqata bixaalin min madcamin wa malbasin wa maskanin wa gayriha mima mar. Wuxuu tilmaamayaa miskiinka iyo faqiirku inay isu dhow yihiin ayna kala duwan yihiin. Marka sidaanoo kale markay isdaba joogaan labay kala yihiin. Faqiir waxaa la yidhahdaa qofkan waxba haysan, miskiinna waxaa la yidhahdaa qof waxaan wax ku filan aan haysan, waxba haystaa laakiin kuma filla. Kitaabka wuxuu suuranayaa 10 oo u baahan yahay, 10 dirham mathalan, 10 dirham oo u baahan yahay, sideed oo haystaa, labaa ka dhiman, labadaasaa loogu darayaa tobankii si ay ugu dhammaystirmaan. Miskiina la yidhaha. Sidaas markii laysdaba dhigo ay kala yihiin. Faqiir waa midaan waxba haysan, miskiinna waa mid waxaan ku fillayn haysta oo wax ku filan ma haysto. Haddii laakiin mid walbaba goonidiisa loo sheego, faqiira la sheegay, miskiinkana waa laga aamusa, faqiirku waa la socda, waxaan leeyahay miskiinku waa la socda. Miskiina la sheegay, faqiirkiyaa laga aamusa, faqiirku waa la socda. Haddii mid la sheego kan kale waa ku hoos jiraa, isku shaqo. Haddii labadooda la sheegana labay kala yihiin. Marka qaacidada fiqiga waxaa weeye, ida ijtamacaa, hadday kulmaan faqiirka iyo miskiinku, tafaraqa, waa kala tegaya. Alfaqiiru man laysa lahu shay, waalmiskiinu maa lahu shayun laa yakfiihi, kala tage.
Ida ijtamaca hadday kulmaan sidaanoo kale, tafaraqa, waa kala tegayaan, laba qof ay kala yihiin. Waidaa tafaraqa hadday kala tagaan oo hal mida la sheego, kii kalena aan la sheegin, ijtamaca, waa kulmayaan, kii kale hoosta uga jiraa, waa la wadaagaa wixii kaas loo sheego wax ku leeyahay. Saasay yihiin fuqarada iyo masaakiintu dheh. Waa laba qaybood. Qaybka saddexaad walghaarimuuna, kuwa daynoobay weeye. Khaarimiinta kuwa la yidhaahdo oo daynta lagu leeyahay kuwaas weeye. Almadiinuuna wahum anwaacun arbaca, afar noocay noqdaan uu leeyahay, noocyo badan uu sheegayaa. Qof maaragtay ku daynoobay daatulbeynka ayaa ugu sii mudan. Dhammaantood marka laysku daro, daatulbeynka qofka ah oo muslimiinta isagoo heshiisiinaya ku daynoobay, kaasaa ugu mudan in la siiyo. Kuwo kalena iyagana waa la siinaya, qarimintaasay ku jiraan. Wa abnaa'u sabiili dheh, qaybka afaraad, abnaa'u sabiil, alfuqaraa walmasaakiin walghaarimuun wa abnaa'u sabiili, wadada inamadeeda weeye, waa wiilashii wadada, waxaa loo bixiyey musaafiriinta dadka. Wahum iyaguna almusaafiruuna dheh, kuwa safarka ku jira weeye, awil muriiduuna ama doonaya lisafari almubaaxi, almuxtaajuuna ee haddana baahan oo zaadgo' uu ku dhacay, zaadgo-a ku dhacayoo zaadkiibaa ka dhammaaday, deegaankoodiina ma joogaan dheh. Marka waxay deegaankoodii ku tagaana la siinayaa oo sakada ka mid ah. Qaybka shanaad walcaamiluuna, kuwa ka shaqeeya calayha zakada. Imaamkii muslimiinta hal imaam leh, markaasuu wuxuu uxil saaray qolo ka shaqaysa oo maaragtay soo aruurisa sakada, iyo kuwo maaragtay qora, kuwo qaybiya waxyaabahaas. Waxaa la yidhahdaa caamiliina la yidhahdaa, shaqooyinkaasoo dhan caamiliinta shaqadoodii wey. Waayahay de, walmu'allafatu weeye, wahum alfuqaraa'u walmasaakiinu walcaamiluuna walghaarimuuna aan idhaahdo, wa abnaa'u sabiili walcaamiluuna iyo walmu'allafatu kuwii lasoo dumayay quluubuhum qalbiyaashooda. Oo maxay yihiin kuwaasi? Waa laba nooc. Wahum iyagu ducafaau niyati, niyada kuwooda taag daran weeye niyada, oo niyadoodu ay hoosayso fil islaami, islaamka dhexdiisa, islaamnimaday ku cusub yihiin. Markaasaa waxaa la rabaa inay macaansadaan, markaasaa waxaa la siinayaa zakadii. Iyo wa shariifun, mid sharaf leh, magac iyo maamuusuu ku leeyahay fii qowmihi, qowmkiisa dhexdiisa, kaasoo yutawaqacu la shinsanayo biicdaa'iha, isaga siintiisa zakada la siiyaa waxaa lagu malaysanayaa islaamu nudaraa'ihi, kuwii asaga la midka ahay inay soo islaamaan. Oo ninkan dad badanaa ku sii xiran, dad badanaa fiirsanaya meeshuu tago taga oo madax ah, dadkaasna qof walbaba qolaa ku sii xiran. Marka dadkaasaa lagu soo dabayaa inay soo muuqaal raacaanoo ninkaasu meeshuu joogo ay yimaadaan oo islaamnimada ah. Taasina waa maslaxa guud oo muslimiintoo dhan dan u ah, in maaragtay diinta islaamku kor noqoto, liiclaa'i kalimatillah. Kaasna waa la siiyaa buu leeyahay labadaas qaybood. Waalghuzaatu, qaybta toddobaad, alghuzaatu kuwii duulayey wey, addukuuru ee lab, almutadawicuuna ee diintinaabayey oo maaragtay tadawuc ahaa dheh, mushaaro qaadan, kuma jiraan diiwaanka mushaara bixinta, mutadawiciin weeye. Marka kuwaas noocaas oo kale oo jihaadka ku tadawucay waa la siinayaa dheh, kuwaasna waa la siinayaa, waa mujaahidiintii kuwii ahay. Kan sideedaadoo ugu dambeeyahay waalmukaatabuuna, addoommihii la kitaabeeyey, kitaabatan kitaaba intaasoo saxiixatan saxiixa oo qawaaciddii waafaqsan. Waa addoon sayidkiisii ku yidhi: xor baa tahay haddaad ii keentid hantida intaas la eg, muddadaasna aad ku keentid oo intaasoo najmi aad ku bixisid. Mukaatabiina la yidhahdaa addoommaha qayb ka mida wey. Qaybahaas marka yaa la siinayaa dheh. Sakadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan malag iyo cid kale midna u wakiilan oo Qur-aanka kariimka ku sheegay. Aayaddaasaa sideedoodaba laysdaba dhigay. Zaka hadday noqoto, mustaxiqiintoodu sideeddaas inay ka mid noqdaana la rabo. Masaajidana laguma dhiso, wadooyin laguma sameeyo, cid kale lalama aado. Sideeddaas sinfi cidaan lahayn wax kuma lahan zakada, noocay rabaan ha ahaadeen, maslaxa kasta ha ku jirto. Maxaa yeele waa la xadaday shayga, haddii la xadado khalaas. Inama sadaqatu, tacbiirka luqadda carabiga marka la fiiriyo, inamaa waxaa la yidhaahdaa daatu xasrin wey, waa koobid.
La hormariyo wax la koobayo weeye oo aan maaragtay meeshaas wixii lagu sheegay maana wax kale aysan shaqa ku lahayn. Tacbiirkaasaa Ilaahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Waayahay dheh, hadeerna waxaan aragnaa masaajidda in lagu dhiso oo laleeyahay masjidkii zakadii hebel laga dhisay weeye oo laleeyahay. Cuquubaba waxaa ah in magac haddana looga dhigo zakadii lafteedii. Wa aqalu daalika, marka sideeddaas nooc yaa la siinayaa, sideeddooda inta lagu gaabsan karo ayuu rabaa hadeerna inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi wa aqalu daalika aqalu man yucdaa min kulli sinfin min daalika. Aqalu daalika kaas kan ugu yar inta la siin karo halaatatun saddex weeye, saddexdaasoo min kulli sinfin nooc kasta xaggiisa ahaatay. Saddex wuxuu u leeyahay maadaama jamac la cabiray, jamaca inta ugu yaraa waxay tahay saddexda. Aqaluljamci halaatha ayaa la yidhaahdaa. Marka halkaas macnuhu saasuu noqonaya, sinfi walbaba in saddex laga keeno waa haddii la helayo. Ilaa idan xasaruu inay koobmaan maahane dadka sakada la siinayo, oo wawafad haddana ay oofinayso ay kala gaarayso azakaatu zakadu bixaajaatihim baahiyaashooda. Dad koobanba weeye. Marka dad kooban hadday yihiin saddex uga gaabsan maydide, waa camiimaysaa iyagoo dhanaad maaragta u qaybinaysaa, sakadiina ay kala gaarayso. Wa ila alcaamila midka shaqeeyaha maahane, shardi maahan inuu badan yahay asaw. Fainahu yajuusu waxaa banaan, fainahu caamilka shaqeeyaha yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu ahaado waaxidan, hal mida hadduu yahay xataa waa la siinayaa zakadii, zakadii waa la siinayaa dheh. Sadaqada waajibka oo hantida laga bixiyaahay waa zakadaas, haddii sabab kaloo waajib yahay uusan jirin, nadar iyo wax lamida. Marka halkaana wuxuu ka gudagelayaa sadaqada sunnada ah. Faslun fii sadaqati tadawuci, sunno falashada sadaqadeedii weeye. Waa sadaqa aan kugu waajibin, laakiin maaragtay aad Ilaahay ugu dhowaanaysid subxaanahu wa tacaala. Waayahay dheh, wuxuu yidhi halkaas wahiya sunnatun, waa sunno sadaqadan hadda laga hadlayahay, mu'akadatun haddana waa la xoojiyey, lilaxaadiisi alkathiirati ashahiirati, xadiis badan oo shuhrowday baa ku soo aroortay. Waqad taxrumu inay xaraam noqoto sadaqadaasna waa la arkaa buui. Ka an yaclama waa inuu ogaado man akhadahaa qofka qaadanayaahi annahu yasrifuhaa inuu u iilayo fii macsiyatin dembi, dembi haddii ay tahay markaas waxay noqonaysaa xaraam qofkaas inaad ugu kaalmaysid macsida. Waqad tajibu sadaqadaas inay waajibtana waa la arkaa. Ka an wajada waa inuu helo mudaran mid la dhibaateeyey, wa macahu waxaana micigiisa midkan waxhelaya maa yudcimuhu wax uu ku quudin karo, faadilan xaalu yaa mid ka soo haray canhu can xaajaatihi, isagiina waa ka maarmaa, qofkaanina waa u dhibaatoon yahayoo dhibaataa ku soo gaaraysa, naftiisuu ku badbaadinaya, waajibay kugu noqonaya markaas inaad siisidoo sababkaas kalea waajibinaya, laakiin asal ahaan waa sunno. Wuxuu yidhi wal afdalu kan fadliga badani al israaru in la qariyo weeye oo la siraysto bisadaqati tadawuci, sunno falashada sadaqadeedii. Sadaqada sunnada ah qarsoodida ayay ku fiican tahay, liannahu sala allahu calayhi wasalama nabigu cadda min asabcati toddobadii buu ku daray aladiina yastadiluuna harsanayaan bilcarshi, wuxuu ku daray man akhfaa sadaqatahu sadaqadiisa qofka qariya xataa laa taclama shimaaluhu bidixdiisu ilaa aysan ogaanin maa tunfiqu yamiinuhu waxa midigtiisu bixinayso. Wuxuu yidhi nacam in adharahaa muqtadan bihi, qof lagu dayanayo haddii uu muujiyo, liyuqtadaa bihi si loogu daydo, walam yaqsid uusanna ula qasdin riyaa'an istusidda dadka, walaa sumcatan iyo lagaaga sheekeeyo, walaa ahay ta'adaa ta'adiyan walaa ta'adaa bihi alaakhidu kan qaadanayaana uusan ku dhibtoonaynin, kaana alidhaaru afdala. Markaas waxaa fadli badan haddii qofku qof lagu dayanayo uu yahay, wax kale oo maanic ahin aysan meesha ku jirinin inuu muujiyo, laakiin asal sida wanaagsan oo fadliga badane sadaqada sunnada inay qarsoon tahay weeye, bikhilaafi azakaati. Wahiya sadaqatu tadawuc mutalabisatun waxay ku dheehan tahay bikhilaafi zakaati, zakada khilaafkeeda. Zakadu waa shay waajib ah oo idhaarkiisa fadli badan in la muujiyo.
In la muujiyo idhaarkeeda ayaa wanaagsan dheh, si maaragtay shicaarkii islaamku u muuqdo iyo arkaantii islaamku la muujinayo. Watasaduqu, dadka la siinayo say u kala fadli badan yihiin. Watasaduqu, ku sadaqaysiga wa yusanu, waxaa la suneeya, ama wal afdalu, sida fadliga badan aan idhaahdo, wal afdalu, sida fadliga badani, atasaduqu, ku sadaqaysi weeye, cala alqariibi, qofka dhow korkiisa lagu sadaqaysto, kii dhowaay, al aqrabi, ee dhowaanta badnaay. Qariibka laftiisaa kala dhow, qariib iyo aqrab. Aqrab midka kusii xiga weyn. Fal aqrab, maxaarimta dadka ah ee maxramkaaga ah waa kusii kala xigaan dheh. Marka kuwaas midba midkuu ka dhow yahay waa kasii fadli badan yahay dheh. Wazawji waa sidoo kale, qofka wax bixinaya hadduu zawjo yahay, zawjkeedii ahay, macnuhu saasou noqonayaa dheh. Uma alabcad, markaas kadib kan fog yaa xaq u yeelanaya oo saasaa fadli badan. Uma maxaarimi radaaci, markii qaraabada abtiriska la waayo oo maaragta soo dhammaato, maxaarimi radaaci, nuugmada maxramkooda kuwa ah yaa ku sii xiga. Uma almusaahara, xididtinimada kuwa ku yimid oo maxramka kuwa xididtinimada ku sii xiga. Uma alwalaa, walaha oo haddii addoon la xoreeyey iyo meeshay ku jiraanna walaha ciddalaha kusii xigta. Uma aljaari, deriska kusii xiga oo isaguna sii kala xaq laho, alaqrab falaqrab ah. Wa cala alcaduwi, iyo cadowga korkiisa in lagu sadaqaysto. Waxaa la rabaa inay cadaawadu ka baxdo oo meeshuu ku necab yahay oo ku jeclaado. Hantidu waa wax dhib badanoo dadka qalbigooda wax badanay ka beddeshahay. Qofka cadowga haddii la siiyo, cadaawaddii inay ka baxdo yay u badan tahay. Haddii ay ka bixi weydana, xiddatu tawatur waa yaraanaysaa. Wa calaa ahlilkhayri, ahlu khayrka korkooda in lagu sii sadaqeeyo, iyo walmuxtaajiina, kuwa alla kuwii baahan, halkaas baa laga sii bixinayaa dheh. Sidaasay marka sadaqadu kusii fadli badan tahay. Wa fi lasminati, walafdalu, sida fadliga badani, taxari sadaqati, sadaqada ku dadaalideeda wey. Fi lasminati, zamanyaashii lagu dadaalo, asminadii alfaadilati ee fadileed. Waqtiyadu waa kala fadli badan yihiin, amaakintuna waa kala fadli badan tahay. Wakhtiga fadliga badan inaad sadaqada bixisid ood sadaqadaada ku aadisid yaa sii fadli badan. Wadaalika waqtiyaasha faadilada kaljumucati, jumcadii weeye, wa Ramadaan weeye. Hoosuu ka raacinaya Ramadaankana, siyama casharatu alawaakhir, tobanka cashrul awaakhirkaahi gaar ahaan mathal ma lahan, iyo wa cashru Dilxija, tobanka ugu horeeya bisha Dilxija, wa ayaamu lciid, maalmaha ciidda. Waxaa la yidhahdaa alasminatu alfaadila, maalmaha fadliga badan inaad sadaqadaada ku aadi sidaasii fadli badan. Wal amaakini, meelihii, boosaskii, amaakintii, buqcooyinkii alfaadilati ee fadilaa, sida Maka iyo Madiine iyo xaramkaas iyo Baytulmaqdis iyo kuwaasoo dhan, inaad si gooniya markaad joogtid Ilaahay ku makaniyo aad kusii bixisidna way sii fadli badan tahay. Wa cinda alumuuri, umuurtii agteeda inuu maaragtay u badsado sadaqadiina way fadli badan tahay. Umuurtii almuhimati ee muhimka ahayd. Wadalika kalghaswi, duulaankaoo kale wey, walkusuufi, madowgii qoraxda iyo dayaxa, walmaradi, jiradu markay jirto, wa fi lxaji, xajka dhexdiisa. Meelahaas marka amaakina la yidhaahdaa, amaakintaas faadilada iyo amaakinta muhiimka intaba inuu maaragtay kusii bixiyo sadaqadana way wanaagsan tahay buu yidhi. Wa bimaa wal afdalu, sida fadliga badani, an yatasadaqa, qofku waa inuu bixiyo sadaqeeyo, bimaa yuxibuhu, maalka uu jecel yahay, hantida kaad ugu jeceshay inaad bixisid, sidaasaa fadli badan. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Jannada gaari maysaan ilaa aad hantidiinna bixisaan kuwaad jeceshihiin. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado sida fadliga badane, an yakuuna, waa inuu ahaado tasaduqiisu, an yakuuna, waa inuu ahaado tasaduquhu, sadaqaysigiisu, maqruunan, mid lala xiriiriyey, bidiibi nafsin, naf wanaagsan oo naftu ku wanaagsan tahay, wa bishrin, weji furfuraan. Labadaas, qalbigaagoo ku degan oo naftaadu rabto hantidan inaad bixisid, iyo qofkii aad siinaysay iyo inaad wejiga u furtid, labadaas inaad ku bixisidna sida ugu fiican weeye dheh. Wuxuu yidhi: walaa yaxilu, xalaal ma ahan, attasaduqu, sadaqayn, Bimaa shaysa uu sadaqeeyo, shaygaasoo yaxtaaju uu ugu baahan yahay ilayhi shayga intii ka ah, linafaqatihi nafaqadiisa, ow nafaqati man ama qof nafaqadii, qofkaasoo calayhi midka mutasadiqa korkiisa ay ahaatay nafaqatuhu nafaqadiisu fii yowmihi maalintiisa iyo wa leylatihi hameenkiisa. Wuxuu leeyahay mar haddii uusan nafaqadiisa iyo ciddii nafaqadooda ku waajibta uusan uga maarmin, sadaqa ku bixin maayo. Maxaa yeelay dadkaa nafaqadoodu waajibtay infaaqoodu waa waajib, sadaqadan qofka aad siinaysina tasaduqu waa sunno. Marka inta waajib la dayaco sunno la noolayn maayo. Sunnada iyo waajibka mudnaanta waxaa iskale waajibka dheh. Kafaa bilmar'i ithman, ahay qofka waxaa dembi ugu filan an yudayica man yaquutu dheh, inuu dayaco qofkii maaragtay uu quudinayay oo nafaqadiisu ay ku waajibtay. Ma sahlana dheh. Fii yowmihi wa leylatihi ow amase lidaynin, wuxuu ugu baahan yahay linafaqatihi buu ugu baahan yahay, aw nafaqati man calayhi nafaqatuhu buu ugu baahan yahay, aw lidaynin ama dayn uu ugu baahan yahay, daynkaasoo laa yarjuu uusan u rajaynaynin lahu daynka wafaa'an oofin, meel kalow ka bixinayana oo uu rajaynayaahi ma jirto. Sidaas markii ay timaado haddee sadaqa sunnahay socon mayso. Daynkan in dimadaadii aad ka beri yeeshidaa laga rabaa, lianna dayna adaa'uhu waajibun, xaqul aadami weeye ama waa xaqullaahiyo in maaragtay la bixiyaahi waajibay noqonaysaa dheh. Marba hadduu dayn yahay waajibkiisa gudidiisu waa waajib, sunnada asaga ka horeeya. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi attasaduqu sadaqaysi bimaa shay uu sadaqeeyo, shaygaasoo fadala ka soo dheeraaday can xaajatihi dantiisa, xaajadiisa baahidiisii iyo cid alle ciddii maaragtay uu nafaqadooda uu mas-uulka ka ahaa habeen iyo maalin intii ku filan wixii ka soo haray inuu sadaqeeyo way u bannaan tahay buu yidhi. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa bimaa fadala atasaduqu bijamiici maa fadala, wixii ka soo dheeraad noqday can xaajatihi baahidiisii, idaa lam yashuqa calayhi hadduusan dushiisa dhibaynin asabru sabarkii cala diiqi ciriiriga uu ku sabro. Wixii gacantaada ku jira mar haddaad bixiday hadhoweyta inaad ka shalaydo maxaa wax uga reeba weyday waxaad u bixiday iyo haddaad hadhow is leedahay hadeer baa iska bixin. Laakiin haddaad adkaysan kartid wixii ka soo haray xaajada in la bixiyo yaa maaragtay wanaagsan buu leeyahay. Wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi an ya'khuda qofku inuu qaato sadaqatahu xoolihii uu sadaqeeyey miman qof xaggiisna uu ka soo qaato, qofkaasoo akhada isagu ka qaatay minhu qofka xaggiisa bibaycin beec inuu uga soo qaato ow gayrihi ama kayrkii. Mar waxu hadday sadaqo yihiin ilaahay xaggiisay ku jiraan inay xeradaada kusoo laabtaan waa laga fiican yahay. Qofku markii la siiyo sadaqada waa milkinaya, hadduu suuqa geeyo oo uu gadanayo way bannaan tahay inaad ka soo gadatid oo adugu xeradaada kusoo celid, laakiin waa karaaho, waa laga fiican yahay inuusan kugu soo laaban shaygaas yaa wanaagsan. Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu ayaa wuxuu sadaqeeyey faras duulaanka lagu galo, faras fiican oo aad u jecel yahay oo baxdooyana waa ahaa. Marka ninuu siiyey, ninkaas wuxuu siiyey inuu duulaanka ku galo. Ninkii inta suuqa geeyeyuu yidhi yaa iga iibsanaya, waa loo soo sheegay. Intuusan marka soo iibsan inta nabiga u tegay yuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaahayow, faraskaas oo aan sidaas ku baxshay oo beec ah oo weliba si baksiyo raqiisa lagu gadayo xaraasha yaa suuqa jooga, soo gadan karaa? Markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam maya, alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yacuudu fii qay'ihi. Qofku waxa uu bixiyey soo ceshada wuxuu la mid yahay ay inta hunqaacay hunqaacdii dib u cunaya. Laba arrimood yaa xadiidkaas ku jirto. Taqbiixa la yidhaha, taqbiix xayawaanaadka kii ugu najaasada badnaay oo najaasatul caynka ah yaa nabigu ku suuray, haddana dhareerkiisii iyo maahan hunqaacadiisii yaa lagu sii suuray. Waa tanfiir, tanfiira la yidhaha, eryid layska sii eryayo layska sii fogeynayo wey. Marka shayga haddaad bixisay ama hiba ku bixi ama sadaqa ku bixi ama qaab kale ku bixiye taqaruban ilallaahi tacaala haddii aad bixisay, ciwadkiisii oo thawaabkii iyo ajarkii iyo khayrkii ilaahay agtiisuu ku yaalla. Adiguna ha noqon eygii inta hunqaacay hunqaacadiisii dib u cunay dheh. Wayaxrumu yaa marka su'aali u baahan tahay, Dadka inay wax weydiistaan oo ay yidhaahdaan hallay caawiyo. Wayaxrumu waxaa xaraama asu'aalu, su'aal baa xaraama. Waxay xaraam ka tahay cala alghaniyi, qofka ku deeqtoomay, bimaalin maal, hanti buu haystaa, ow kasbin ama kasab oo maaragtay wuu kasban karaa, oo kasabuu haystaa. Labadoodaas mar hadduu midkood yahay looma ogola inuu dadka wax weydiisto dheh. Walmannu bisadaqati yuxbiduhaa, halkaana wuxuu ka digaya waxbaan ka soo tegey, bimaalin oo mase xirfatin. Bimaalin buu qani ku yahay, ow xirfatin ama xirfad uu yaqaano oo maaragtay uu ku shaqaysan karo ayuu yaqaanaa. Kasabka midkuu ka cabiray wey. Labadaas midkood haddii uu yahay inuu dadka wax weydiisto maahan. Hadduu maal leeyahayna maalkiisa waa inuu ku qancaa, hadduu kasab leeyahayna kasabkiisa waa inuu maaragtay uu ku qancaa dheh. Walmannu galladda, mana sheegashada waxaa la yidhahdo, bisadaqati sadaqada loogu mana sheegto qofkii la siiyey, yuxbidu manigu wuxuu buriyaahaa sadaqadii, waa kaa burinayaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran wa acdama ajra. Taasaad seeraynaysaa mar haddii aad maaragtay ka dabageysid mana sheegasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Dhib aad qofka dhibtid iyo maaragtay inaad ugu gallad sheegatid, labadoodaasuba adigay kaa burinaysaa sadaqadii dheh. Wa tata'akadu, waa sii xoog badan tahay buu yidhi. Waayahay, tata'akadu sadaqatu, sadaqadii waa sii xoog badan tahay, bilmaa'i, biyaha ayay ku sii xoog badan tahay buu yidhi. Yacni waxaa sii fadli badan sadaqada kuwa ugu fadliga badana almaau, biyaha dheh. Ayu sadaqati afdal? Waa su-aashii nabiga la weydiiyey sala allahu alay wasalam. Rasuulka Ilaahayow, sadaqa yaa ugu fadli badan? Markaasuu yidhi nabigu almaau, biyaha dheh. Markii baahidiisu ay badan tahay wey. Haddii nafaqa ay tahay baahida taagan, nafaqadaa u fadli badan. Ixtiyaajada dadka muxtaajiinta hadba lambarkii taagana ugu fadli badan biyuhu. Laakiin sidooday waxay u yihiin nicmo weyn oo Ilaahay khalqiga ku deeqay. Ciddii aan heli karin marka in lala raadiyo ajar badanay yeelanaysaa. Qiyaamaha markii la tago ee mukalafiinta khalqiga la weydiinayo shukriga, Ilaahay wuxuu weydiiyaa lay su-aashaasaa ugu horeysa: alam arwiikum bimaa'in baarid, soo idinkuma waraabin biyo qabow aw shukrigoodii. Marka qiimaha ay leeyihiin biyuhu iyo maaragtay qofka noloshiisa, nafleyda nolosheeda meesha ay ka joogaan yaa laga garanayaa. Marka sadaqada kuwa ugu sii fadliga badan bilmaai, tata'akadu sadaqatu bilmaa, biyaha ayay kusii xoog badan tahay. Iyo walmaniixati, maalinta neefka irmaan la ismaaliyo. Neef irmaan baad qof siinaysaa oo caanoola ah, wahiya shaatu allabuunu ee irmaanka ah oo caanaha leh, iyo wanaxwaha wixii lamida. Bian yucdiyaha, ridaan caanaha lahu wuxuu siinayaa limuxtaajin mid u baahanoo yashrabu labanaha, caanaheedaas cabaya, maadaamad labuunan intay irmaanka tahay. Uma yaruuduhaa ilayhi, markaas kadib markay ay gurto yuu u soo celinayaa. Taasaa la yidhaahdaa maniixada, waa irmaanka. Lima fii daalika, kaas maalin hebel waxaa la maaliyey neefkaas xoolaha, saasaa la yidhahdaa. Maalintaas weye midda loola jeedaa, maalintii yoomka ahayd hamoodi. Lima fii daalika, kaas waxaa ku sugan min masiidil biri, samafalka ziyaadada, iyo walixsaani, u wanaag samaynta. Waxaa lamid a haddii aad maaragtay qofkii isagoo muxtaaja aad deymisid, hadda deynta cayntii uu dhiibay oo kaleu soo celinayaa, ama iyadii lafteediiuu kuu soo celinayaa inta kusoo manaaficsado. Waa ridii irmaaneed oo kale. Qofka muxtaajka markaad xoolaha deymisid ee uu iska soo gudo, waxay la mid tahay adoo ri irmaan inta yidhi soomaal ee iska soo celi lafaheedii, iyadii daatadeedii. Marka waxyaabahaasoo dhani waxyaabaha dadka anfacay ay ku jiraan oo sadaqadu kusii fadli badan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.